War degdeg ah. Maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa diiday arji ay Komishanka Doorashooyinka Qaranku usoo gudbiyeen maxkamadda sare, kaasoo ahaa fasiraad sharci oo ay maxkamadda usoo gudbiyeen Komishanka Doorashooyinku. Waxaana maxkamaddu ay sheegtay inay farayso Komishanka Doorashooyinka Qaranka inay cayimaan wakhtiga doorashooyinka, maadaama oo ay tahay awooddooda, sida uu dhigayo qodobka 16aad ee xeerka doorashooyinka guud, xeer lambar 91/2020, farqadiisa koowaad. Qaraarkani ka soo baxay maxkamadda ayaa soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha toddobaad 2023, waxaana guddida garsoorka shir guddoominayey Aadan Xaaji Cali Axmed, Maxamed Cumar Geelle xubin, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud xubin, Maxamed Faarax Siciid xubin, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan xubin, Yaxye Cali Idriis xubin, Cabdilaahi Cabdi Aadan xubin iyo Cabdiraxmaan Xasan Nuur. Seeko Media waxaa ku soo biiray dad ka badan 20,000 oo qof. Waxay qayb ka tahay bara bulsho oo ay ku xidhan yihiin dad ku dhow milyan. Halkan waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey oo deg deg ah, islamarkaana diiran, kuwaas oo xaqiiqo ah, runtana ku sal leh, maadaama oo aad xaq u leedahay xog sugan oo xaqiiqo ah. Ku soo biir oo ka mid noqo saaxiibada cusub ee barta Seeko Media.